Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada bandhiga Sharibo Show oo aad ka dhagaysataan barteena YouTube-ka aan ku leenahay ee Sharibo Show TV. Haddaba qodobkaan maanta ka hadlayna waxa weeye oo bisha ay tahay 21-da bisha labaad ee Februaayo 2022-da, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in ay horey u hakiyeen oo ay tahay waxba kama jiraan saddex kursi oo horey loo baajiyey in la qabto doorashadooda, oo khilaaf ba-an iyo dacwooyin badanba laga soo gudbiyey, oo uu ku jiro kursigii uu maalin dhaweyd la sheegay Fahad Yaasiin inuu kusoo baxay ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha ayaa sheegay in saddexdaasi kursi gabi ahaanba la hakiyey oo ku jiro midka Fahad Yaasiin, taasi oo dacwooyin fara badan ay ka timid, iyadoo loo soo xulay sida la sheegay ergooyin khalad ah iyo beela aan u dhalan kursigaasi ama kuraasta saddexdaasi kursi meesha laga buuxiyey, iyadoo sida kursiga Fahad Yaasiin tusaale ahaan magaalada Muqdisho diyaarad looga daldalay dad aan u dhalan beesha uu kasoo jeeda Fahad Yaasiin ee Ree Ow Xasan, oo halkaasi la geeyey dad kale oo aan shuqul ku lahayn doorashadaasi. Haddaba waa kana guddoomiyaha oo ka hadlahaya, waa guddoomiyaha guddiga sare ee federaalka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya oo arrintaasi qaadaa dhigaya ayaa idiin soo wadnaa ee dhegeysi wacan. Haddaad ku cusub tahay barnaamijkana, subscribe ka saaro si aad bandhiga Sharibo Show mar walba aad ula socotid. In allaalay intii subscribe hore u saarteena aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay, inta kaleeto oo hadda harsanna xawli bay ku socotaa, inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajaynaynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland waxay 46-dii kursi oo ay lahayd way soo dhammeeyeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe iyagana way soo dhammaatay 26-kii. Goobaha koowaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey, oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato rajaynaynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo hob 103 iyo hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato, oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin in dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54-tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan page-ajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo page-kii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro, isaga oo aan wax dhibaataa ah aanu qabin. Hadda kadibna laga raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelaha ay marayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa sidaasuu guddoomiyuhu ka hadlay. Waa guddoomiyaha guddiga federaalka ee doorashooyinka ee dalka Soomaaliya oo sheegay saddexdaasi kursi gabi ahaanba in la hakiyey, doorashadoodana dib loo sixi doono oo dib loogu laaban doono, oo uu ku jiro midka taliyihii hore ee ciidamadii NISA ama sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin. Haddaba waxaa inoo soo socda qarax maantay lala beegsaday kulanyo baabuur ah oo galbinaysay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka dhacay afaafka hore ee magaaladaasi Boosaaso. Warkaasi oo ah war degdega oo haatan Shaariba Show TV soo gaaray. Halkaad kala socotid waa Shaariba Show TV ee la soco warbixintan kale. War degdeg oo imika la soo gaaray ayaa sheegahaya in qarax lala beegsaday kulanyo baabuura oo galbinaysay madaxweynaha Puntland oo kusii jeeday magaaladaasi Boosaaso oo doorashada baarlamaanka ay ka dhacayso. Haddaba qaraxaas ayaa waxaa ku geeriyooday, sida wararku sheegayaan, laba ka mid ah ilaalada madaxweyne Deni, lamana sheegin wax rayid ah oo khasaare kasoo gaareen. Waana qaraxii shanaad ee ka dhaca bishan gudaheeda ama labadii bilood ee lasoo dhaafay magaaladaasi Boosaaso. Qaraxaasi ayaa waxaa sheegtay ururkaasi Al-Shabaab. Wixii warara kusoo kordhana insha Allah waa idila socodsiin doonaa.